Waxaad la socotaan in uu jiro khilaaf markaasi aada u sarreeya, kaasi oo u dhexeeya maamulka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxa uu quseeyaa arrintaas qarashaad maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay iskuullada iyo jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda iyo macalimiinta, kuwaasi oo qarashaad uu ka qaado. Qarashaadkaas waxaa ka hor yimid wasaaradda waxbarashada. Haddaba wasaaraddu waxay mar kale ku celisay in iskuullada iyo jaamacadaha aysan markaa ogolaanin in qarashaadkaasi laga qaado. Haddaba waxaa qadka markaasi si toosa iminkii ugu jira garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abuukar, oo horey usoo noqday ku-xigeenkii xeerlaaliyaha guud ee qaranka, sidoo kalena markaasi ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda ee racfaanka ee gobolka Banaadir. Waan kusoo dhaweynayaa, Doctor Mukhtaar, haddii aad maqasho marka hore.
Walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna dhegaysanaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen la mid a, Titore, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Bal marka ugu horeysa waxaa faahfaahin ka bixisaa khilaafkan waxa uu salka ku hayo gobolka iyo wasaaradda waxbarashada udhexeeya.
Walaal, khilaafkan asalkiisa iyo aas-aas wuxuu yahay dhaqaale abuur ayuu u yahay, oo waxaa la raadinaya waxa ay tahay in dhaqaale laga sameeyo ardayda ku nool gobolka Banaadir in lagu soo rogay canshuuraad lacago oo runtii aad iyo aad dhaaf u ah, aysan awoodin, aysan ka bixi karin dhaqaalahaas faraha badan oo lagu soo rogay. Waxaa jirto agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir marka uu yimid waxaa shaqaynaya iskuulaadkii gobolka Banaadir dhammaantooda way shaqaynayeen. Wasaaraddii waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ayaa ku wareejisay 24 iskuul oo ku ah gobolka Banaadir inay maamulaan. Markii ayay meel cidla ugu dhaqaaqeen, waxay siin waayeen mushaaraadkii macallimiintii, waxay daryeeli waayeen iskuulaadkii, waxay xakameyn waayeen waajibaadkii loo idmay. Waxay ka heshiiskii lagu ballamay in iskuulaadkaas dayactiraan, dhaqaaleeyaan, ka warhayaan ardayda, aan la dhibaataynin macallimiinta, sidoo kale mushaarkooda la siiyo. Markii cabashada ay badatay ayaa iyo dhaqaale abuur uu meeshii ka samaysmay ayaa wasaaradda cabashadii gaartay. Wasaaradda ayaa dib ugula soo noqotay iskuulaadkii ee ku wareejisay maamulka agaasika gobolka Banaadir. Kadib mar alla markay wasaaradda lagu soo wareejiyey ayay waxay soo rogeen tariifooyin runtii oo 19 qodob ah. Tariifooyinkaas waxaa ka mid ah oo ardaygii shahaadada dugsiga dhexe raba inuu qaato waxaa laga rabaa $15. Warqadda dhibcaha ama transcriptka ama buundooyinka iyadana sidoo kale waxaa laga rabaa $15. Shahaadada xanaanada oo carruurta waxaa laga rabaa $15. Sidoo kale warqadda caddaynta baasaboorka heer waxbarasho, hadduu arday oo gobolka Banaadir ka mid ah raba inuu baasaboor qaato, waa in haddana agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu lacag siiyaa, warqad ay u qortaa, kadib dowladda hoos inuu tagaa, warqad kale dhalasho uu soo samaystaa, haddana waa inuu tagaa CID da lacag ku baxshaa, haddana waa inuu yimaadaa immigrationka lacag uu ku baxshaa. Waa ardayga keliya wey wax intaas lacag oo laga qaadayo ayay ku soo rogeen oo ay leeyihiin warqadda caddaynta baasaboorka heer waxbarasho in la siiya ardayga. Haddana waxay kaloo soo rogeen warqad caddaynayso heer waxbarasho oo ah $25, ardaygaas inuu arday yahay haddana warqad kale qorayso. Isla ardaygiiaan ku jirnaa, warqadda beddelka hadduu ka beddelnaa iskuulkan uu aadayo iskuul kale, waxaa laga rabaa lacag kale oo gaarayso $15. Kaarka imtixaanka roll numberka oo la siinayo waxaa laga rabaa $10, $10 laga rabaa roll numberka keliya. Haddana waxaa soo haray askarta kaarka imtixaanka shahaadada oo roll numberka $10, ruqsada waxbarashada $200, ruqsada waxbarashada jaamacadda $1000, ruqsada waxbarashada jaamacadda heer caalami $2000, ruqsada waxbarashada ee macadka $500, ruqsada waxbarashada ardayda caalamiga $700, ruqsada waxbarashada Dugsiyada caalamiga ah $1000. Waxaa laga rabaa ururada waxbarashada lacaga haddana laga rabaa 500, $600. Haddana dugsiyada xanaanada waxaa laga rabaa $1000. Education agency waxaa la dhaho oo ardayda wax barayso waxaa laga rabaa $10. Sidoo kale ID kaarka oo loo sameynayo education agency waxaa laga rabaa $1000. ID kaarka samaysanaya waxaa laga rabaa $10. Ardayga macalinka oo wax samaysanaya waxaa laga rabaa $10. Waxaasoo qarash waxaa laga rabaa ardayda inay haddana dib loo baxsho. Dhibaatadii ayaa badatay, wasaaraddii loo cawday, wasaaraddii iyo shacabkii gobolka Banaadir mar alla markii intaas lagu soo rogay ayaa waxaa dhacday in cabashadii ay ka soo jawaabto wasaaradda waxbarashada ay baabi'iso dhammaan tariifooyinkan ama qarashaadkan ay soo dalacdeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warqadaa soo baxda oo heshiiskii lagu baabi'iyey dhammaan tariifooyinka iyo waxaas.
Waa gartay.
Caalamka aan ku suganahay iyo waddan walba waxbarashada ardayda lacag lagama qaado, lacag laguma soo rogo. Ardayga waa inuu waxbarasho helaa oo lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, biyo lacag la'aan ah. Intaba maysan noqone, meel walba ardaydii baa isbaaro loo soo dhigtay oo meel walba mushaar laga qaadanaya oo lacag laga qaadanaya. Sidaas darteed iyadoo cabashadaas ay jirto, wasaaraddii ayaa maanta waxay soo saartay wasaaraddii iskuulaadkii oo dhammaan in ay ka amar qaataan, dhammaan inay awaamiirta ee la shaqeeyaan wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare oo ka bilaabatay 16-ka maanta oo ay bisha tahay.
Waaya.
Cabashooyinkaasna waxa loo danlaya oo as-aas yahay waa dhaqaale. Ardayda gobolka Banaadir waxay noqotay in lacag laga sameeyo, waxay noqotay in dhaqaale laga sameeyo, waxay noqotay raadiye. Bal fiiri, bal nin askari ah oo 150 ama $200 qaadanaya, afar ama shan carruur qabo, intaasoo lacag miyuu awoodaa? Nin shaqaalo dowladeed shaqaynaya ma intaasuu awoodaa? Ninaan shaqaynaynin miyuu awoodaa? Nin oo shacab ah miyuu awoodaa? Walaal, waxaa la rabaa ardayda iyo gobolka Banaadir waxbarashada inay noqoto ardayda waxbarashada in qof walboo muwaadin Soomaaliyeed helo waxbarasho lacag la'aan ah. Laakiin haddii intaasoo qarash lagu soo rogay, maxaa jiinka soo garaya noqonaya?
Waaya.
Arday badan aan iskuulka aadi karin, arday badan oo saaqdiq noqonayaan, magaalada lagu sii daynaya, marka lacagtaas ma awoodaan. Haddaysan awoodin iskuul may aadayaan? Walaal, dhibkan laysku waa intaas dhaqaale la weeye oo gobolka raba inay ka sameeyaan ardaydii gobolka meesha la raba ardayda inay u naxariistaan, lacag la'aan ay sameeyaan, manhajiyada oo MH oo waxbarashada free ka dhigaan.
Waaya. Waaya, Titore.
Meel walba lacagaa lagu soo rogay. Meel walba sida bajaajka oo kale jidadka loogu taagan yahay oo mid walba lacag laga qaadayo oo la xanaanaynaynin oo la xakameynaynin, magaalada gaariga laguma wadi karo.
Waaya Titore, marka haddii
Waad aragtay, dhinac walba bajaaja kaa soo maray. Ma jira xataa xakameyn, ma jirta xataa in la kala xakameeyo. Lacag bes le lacagtan maxaa lagu qabtaa? Waxaas lacag la daldalanaya akoon toosay ku dhacdaa, xataa kuma dhacaynin lacagta bangiga dhexe ama kumaysan dhacaynin wasaaradda maaliyadda. Shakhsi Salaam Bankaa lagu shubanaya lacagta. Heerkaas buu maraya musuq maasuqa.
Waaya, anaga taas caddeen uma hayno. Titore, waxaan ku weydiinayaa haddii wasaaraddii waxbarashada ay soo saareyso warqo kala duwan oo ay ku sheegayso in loo baahan yahay in waxbarashadii iyada looga dambeeyo, maamulka gobolkana oo leeyahay weli anaga ayaa maamulka iyo agaasinka waxbarashada haynayno, dadkii la maamulayay ee iskuullada iyo jaamacadaha iyo ardaydii soo halkaas jahwareer kama qaadayaan? Yaase loo hoggaansamayaa?
Walaal, jahwareer ma jiro, wax jahwareer la dhahay ma jiro. Waayo wasaaradda waxbarashada iyadaa ku wareejisa gobolka. Gobolkaa wuxuu yidhi anigaa maamulaya, bal jaanis hana la siiyo maadaama federaal la qaatay. Gobolladoo dhan way ismaamulaan, gobolladoo dhan ayagaa u madax bannaan yihiin. Annaga aan rabnaa gobolka Banaadir inaan u madax bannaanaan, iskuulkeena aan xakameyno. Waa tahay dhahda wasaaraddu, way ku wareejisay, way dayaceen, meel cidla ugu dhaqaaqeen, mushaaraadkay siin waayeen, ardadii xanaanayn waayeen, iskuulaadkay dayactiri waayeen, meel walboo lacagay ku soo rogeen aan arkayo caawa dhan idiin akhrinaya. Dee taa wey wax wasaaraddii ee dib ugula soo noqotay. Gobolka Banaadir waxaan kuu sheegayaa weli ma aha state oo madax bannaan oo gobolka maamulaya, waayo still wasaaraddiiyaa gacanta ku hayso, xanaanayso oo ka warqabto, mushaaraadka dhiibto, iskuulaadka dayactirto, dhaqaale ku bixiso. Sideedana wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda Waa federaal wey. Wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka iyo federaalka ayaga hoos yimaadaan, iyadaa jaangoyso imtixaanka, iyadaa ka qaado, iyadaa macallimiinta ka warqabto. De waxa weye waxa laga hadlaa horumarka bulshada wey wax laga hadlaya. Maxaa xal u ah? Maxaa shacabka bulshada ku waxa weye horumarinta wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada lama aha wax gorgortan galay. Caafimaad free waa in la helaa, aan lacag lagu xujeynin, aan lacag la keenin. Waxbarasho free waa inay helaan, ama hadday noqoto xataa waxay awoodi karaan $5, $3, $4.
Waaya titore, markii hore ma lagu saxnaa in gobolka Banaadir lagu wareejiyo agaasinka waxbarashada?
Warqadaha lagu sameeya. Walaal, khaladka ugu weyn dhacay saasuu ah, sababto ah burburkan dhowr iyo labaatankan sano weli sidaan oo kale in ardayda ay cawdaan, waalidiinta ay cawdaan oo dhaqaalahan tirada badan $6, $5, laakiin wasaaraddii maamulkii gobolka Banaadir wuxuu soo dalacday lacagtan tirada badan. Miyay awoodaan shacabka? Weli ma jirto wasaaradda mise caalamka meel arday lacag intaas lagu xujeynayo. Ardayda Nairobiya noogu dhow, iskuulaadka caanaa la siiya, cuntaa la siiya arday, dowladdaa kabto, free weeye. Laakiin meel lacag keen arday la dhahayo, waalidka lacag keen la leeyahay. Waddamada qaarkood oo North America mise Yurubna ardayda lacagaa la siiyo, iskuulka taga oo lacagaa lagu siiyo inay iskuulka yimaadaan. Meeshaan ardayda iskuulka ee tagaan la rabaa lacag in laga qaado. Waxa u dhexeeya waa fakriga, waa intaas weeye.
Waaya, bal ugu dambeyntii xalka muxuu noqon karaa? Wasaaraddii haddii ay dikreetooyin soo saareyso, gobolkiina weli halkiisa uu ku dhagan yahay, xalku muxuu noqon karaa?
De gobolka maba ku dheganaan karaa. Marka horeba asaga gacanta maamulka kuma uusan haynin, wasaaraddaa ku haysay. Cabashooyin ma jiro, dallado badanaa jira oo gacanta ay maamulaan ay fiirinaya maxaa xal u ah burburkan oo ardaydan aragtay Soomaaliya oo dhan oo ku soo faa'iiday, weli dhibna maysi ku qabin. Markii wasaaradda oo maamulkii agaasinka gobolka Banaadir lagu wareejiyay ayaa dhibkan yimid. Dhibkiina waxaa wax kale ma inay dhaqaale ka sameeyaanay noqoto ardayda gobolka Banaadir in lacag laga sameeyo, in lacago badan lagu soo rogo, lacagaysan awoodi karin in lagu soo rogo, lacagaas la yidhahda bixiya iyo ma awoodno. Wasaaradda hadda waxay tiri haddii meesha business laga sameynayo aniga kuma wareejin agaasinka iyo maamulka gobolka Banaadir in ardaydaas dhaqaale laga raadi laga sameeyo. Waxaan ku wareejin inay ka warqabaan, maamulaan, annagana aan kor joogtayno, aan ka warqabno, aan kor kala soconno, wixii wax u baahan yihiin aan taakuleenno, aan socodsiino, ardaydan lacag lagu xujeyno. Qof walba muwaadin ah inuu free waxbarasho oo free inuu helo oo kuso ma jirtaa layidhi, isbaaraa loo dhigtay. Dhibka laysku haysto waa intaas. Gobolkan wuxuu leeyahay aniga lacag aan ka qaato, wasaaraddan waxay leedahay may, lacag lagama qaadanayo, ardaydaa freeya ku dhiganaya. Waa intaas wax laysku haysto.
Waaya, marka fariin maxaa u diraysaa maamulka gobolka Banaadir?
Fariin waxaan u dirayaa inaysan gorgortan marna la gelin ardayda gobolka Banaadir, inaan lagu xisaabtamin dhaqaalaan ka sameynaya. Wasaaradda waa in looga dambeeyaa. Wasaaradda iyadaa iskale maamulkeeda, iyadaa shalay ku wareejisay, dhahday haye bal haddaa wax maamuli kartiin waa kanaya maamula. Iyadaa ku wareejisay manhajyada MCH-yada oo gobolka Banaadir. Waayihii hore waa aragtay talaal freeya la heli jiray, islaamaha meel carruurta laga nafaqeeya la heli jiray. Manhajyadii dayaceen, MCH-yadii wasaaraddii haddana dayaceen. Dee meel walba lacag ay rabaan gobolka agaasinka, waxa ay rabaan keliya lacag meelay ka sameeyaan. Meel walba lacag jida lama dhisayo, ardayda meelay balooni ku dheelaan ma leh. Ardayda waa aragtay laamiyada balooni ku dheelayaan, looma qoondin xataa meelay kubada ku ciyaaraan. Jardiinooyin ma laha, meel ay waarid dadka waaweyn ay ku socdaan ma laha, meel ay yar laga neefsado ma leh. Dhul kasta dan guud waa la qaatay, waa la cabiray. Meel yar xataa baloon lagu dheelayo waa la cabirtay, meel yar xataa lagu neefsanayo waa la qaatay, jardiinooyinka waa la wada qaatay. Maxaa dhiman? Jidadka keliya in la cabirto. Walaal, saas maaha. Waddanka waxaa loo sameeya waxaa la yidhaha town planning, qorshe oo waxaa loo sameeyaa meelay carruurta ku dheelaan, meel dadka waalidiinta oo duqooshinka ay ku nastaan, meel jardiinooyin carruurta ay aadaan, meel ardayda oo ay ku nafisaan. Waxaasoo dhan laamiga arkaysaa kubaday ku ciyaarayaan. Kubada xataa way awoodi waayeen meela carruurtaas kubadaha ay ku ciyaaraan. Meelahay kubada ku dheeli jireen waa la cabir, dadaa la siisiyey loo cabiray. Walaal, dhibka la haysta waa intaas. Meel walba waa la cabiranaya, meel walba waa la qaadanaya. Iskuulaadka mar dhow in la xaraashaa laga baqayaabo.
Waaya, bal titore, markaad fiiriso shaqada maamulka gobolka Banaadir loo igmaday ee ah in uu ka shaqeeyo bilicda magaalada iyo arrimo kale oo maamulka u xil saarnaay, ma ka soo baxay la dhihi karaa oo shaqadan ma mudan yahay in uu sii wado agaasinka waxbarashada ah?
De walaal, agaasinka maxaa la wadaaba? Jidadka hadduu hal roob da'o meel la mari kara ma leh.
Bajaajyada magaalada lama socon karo, baabuur laguma wadi karo, meel walba 100 bajaaj maalin meeqaa dhimato, ma xakameyn ma laha, xataa cadid ma laha. Qorshaha loo sameeyaa la yidhaahdo, okay, bajaajka hadday intaas noqotay waa inaan lagu soo kordhinin. Ardaydii oo iskuulaadka aaday lacag loo soo dhigtay oo la rabaa in lacag laga wada qaado, isbitaaladii ay leeyihin aan lagu soo wareejiyo, meel walba lacagay ka raadinayaan, meel walba dhaqaalay ka raadinayaan, meel walba inay wax ka sameeyaanay rabaan. Meeshaan ma jiro wax ummadda loo danaynayo, ma jiro ummadda shacabka Soomaaliyeed meel oo maslaxadooda laga fiirinayo. Waayo shacabka wey dowladda sideedaba. Shacabka lacagtana waa laga qaada, laguma celsho, waa laga qaadaa, laguma celsho. Maxaa xal ah? Xalka wuxuu uu yahay dowladnimada laguu sheega waa shacabka. Shacabka lacag marka laga qaado in loogu adeegaa la rabaa, jidadka loo sameeyo, biyaha nadaafadda, biyo nadiif la siiyo, ceelashaa biyaha laga wada caba, biyo nadiif xataa ma jiro. Iskuulaadka yaraa oo lagu wareejiyo waatan hadda waxaas lacag lagu soo rogay. Waad arkaysaa caafimaadka meesha uu yahay, waad arkaysaa xaaladda, male environment fiican xataa, meel walba lacag, meel walba lacag, meel walba lacag.
Waayahay dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa garyaqaan sare Doctor Mukhtaar Nuur Abukar oo horey usoo noqday ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee qaranka, sidoo kalena ah garsoore sare oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waxa uu nala faaqidayay islamarkaana si adag uga hadlayay khilaafka maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada udhexeeya ee la xiriira waxbarashada gobolka Banaadir lagu wareejiyey, balse hadda wasaaraddu ay dooneyso inay kala laabato kadib markii gobolka Banaadir uu lacago dheeraad ah kusoo rogay ardayda, macalimiinta, iskuulada iyo sidoo kale jaamacadaha, kuwaasi oo caqabado kala duwan ay kasoo kordheen islamarkaana cabasho ay ka muujiyeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in lacagahaasi ay kansashay. Doctor Mukhtaar Nuur, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalaadaa mudan.